Maamulka Puntland ayaa si adaga uga hor yimid qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland ee xalka loogu raadinayay xiisadda Boosaaso. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Habeenbarkii xalay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si adag looga hadlay go'aanka ka soo baxay qaar ka mid ah ismada gobolka Bari, kaas oo lagu shaaciyey in guryaha, hubka, gaadiidka BSF uu leeyahay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano, islamarkaana la dalbaday in aan la taaban oo faraha looga qaaday agaasimuhu. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guryaha, hubka iyo gaadiidka BSF ay yihiin hanti dowladeed, islamarkaana waxay nasiib daro ku tilmaameen Puntland go'aanka isimada ku siiyeen Maxamuud Cismaan Diyaano. Puntland ayaa caddaysay in arrintaas ay meel kudhac ku tahay sharafka dowladnimada, sidoo kale dhiirigelinayso musuq maasuq ah iyo boob lagu sameeyo hantida dowladda, arrintaana aan la qaadan karin, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Puntland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidanka BSF ee Puntland ay yihiin lafdhabarta dowladnimada Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaana si gaar ah uga taageerta BSF dhinacyada tababarka iyo qalabeynta ciidanka, ayaa la raaciyey qoraalka. Sidaa darteedna cidna si gaar ah uma yeelan karto hantida, hubka iyo gaadiidka ciidanka. Maamulka Puntland ayaa caddeeyey in mar weliba ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland, waxayna inaga go'an, baa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Puntland laga soo saaray, ilaalinta amniga, xasiloonida, xoojinta dowladnimada iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale maamulka Puntland waxay amar ku siiyeen agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda BSF si uu u shaqo bilaabo agaasimaha cusub Maxamed Amiin Cabdulahi, sida lagu sheegay qoraalka. Xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una dhexaysa ciidanka BSF ee Puntland iyo madaxtooyada ayaa yimid ka gadaal markii xilkii qaadis lagu sameeyey agaasimihii ciidanka 24-ka bishii Nofembar ee ina dhaaftay, lana magacaabay agaasime cusub oo noqonaya Maxamed Amiin Cabdulaahi.
Guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa isku khilaafay qabashada 16 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka oo dhowaan la shaaciyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
War qoraala oo ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland kana yimid dhanka Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay ayisan yihiin qoraalkii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee lagu hakiyey 16 kursi. Qoraalka ay soo saareen xubnaha ka tirsan guddiga doorashada Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in aan la bilaabin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiyey ee hadda muranka uu ka dhashay. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in ay aysan yihiin qoraalka uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ujeedkiisuna ahaa hakinta 16 kursi ay shaaciyeen guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. In guddoonka sare ee doorashada gobollada waqooyi iyagoo la tashanaya cuqaashii odayaal dhaqameedka beelaha ay asteeyaan kuraasta qoondada haweenka. In guddoonka sare ee doorashada gobollada waqooyi dhammeeyaan khilaafka guddiyada soo xulaya ergada 16-ka kursi ee la jaangooya in la qabto doorashadooda ka hor inta aan la soo saarin jadwalkooda. In aan guddiga soo saari doonin jadwalka hadda kuraasta muranka uu ka dhashay. In aan la bilaabin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiya dhammaantood ilaa laga xaliya khilaafaadka iyo tabashooyinka jira. Arrintan ayaana u muuqata in mar kale ay laba u kala qaybsami doonaan guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland.
Maamulka Buulo Buurte ayaa sheegay in dad badan oo ku nool magaaladaasi ay haysato xaalado bini'aadamnimo, sida warkan uu inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Guddoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Axmed Mahad Nuur, ayaa ka hadlay xaaladda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay haatan jiraan qoysas aad u fara badan oo ka soo barakacay abaar ku dhufatay deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato degmadaasi Buuloburte. Guddoomiyaha maamulka degmada Buuloburte xilli aan kula kulmay magaalada Jowhar uu soo gaaray ayaan wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskaasi xoolodhaqatada ee abaarta ee saameynta ku yeeshay ee soo gaaray degmada Buuloburte, waxaana uu sheegay in haatan aysan jirin wax gargaar ah la gaarsiiyey dadkaasi, waxaana eedeyn u jeediyey hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inaysan wax ka qaban xaaladda abaareed ee ku dhufatay dadka ku soo barakacay degmada Buuloburte oo haatan goodoon ku jirto.
Jira abaaro badan oo aan caadi ahayn oo ka jira, waa sida aan wada dareensannahay. Intaba waxaa isaga yimid bulshada deganeed magaalada oo yani abaarihii ay saameysay. Dadkii tuulooyinka agaarka ahaa ayaa xoolihii ka dhammaadeen.
Beerihii ka la'deen, dhibaato badan oo abaaraha u keentay ayaa qabsaday. Kadib waxay ku soo qaxeen magaaladii. Ilaa 1000 ilaa 1500 ilaa 2000 dad gaaraya ayaa magaaladii ku soo qaxay oo host community ku noqday dadkii magaalada ahaa. Dadkii magaalada ahaana awoodooda iyagaaba liidatay, oo soo dhoweyntaas oo host community ay ku noqdeen ayaa dhibaato kale ayaga lafteeda u ah. Markaa sidaas daraaddeed ayaa bulshadii ayaa waxaan u gudbinay hay'adihii caalamka inay naga soo gaaraan. ICRC da hadda dhibaato badan baa wadankii gaaray, waa usoo gurmatay, way timid. Haddana dadkii markay ilaa dhowr kun ay diiwaan gelisay ayay arrintii meesha ku joojisay. Dadkii oo la dhiirigeliyey, la soo qoray, beneficiarieskii la soo gudbiyey ayaa ay meesha ka guurtay, ay ka tagtay. Ma garan karno dhibaatadaasi meesha ay ka timid. Beesha caalamka iyo hay'adaha quseyso dhammaan waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi ka fiirsadaan. Bulshadaasi yani oo niyadda laga jebiyey, bulshadaasi saameynta ay ku yeelatay oo haweystay inay wax loo qabanayo, haddana wixii loo qabanayay ayna suuro gelin oo sugaya ilaa haatan.
Degmada Buuloburte ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen, taasoo wax gaadiid aysan gelin. Inta badanna mararka qaar ay Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkaasi weeraro ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ay ku leeyihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Britain waxa uu sheegay in dowladda UK uu kala hadlay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Cabduqaadir Maxamed Kheyr, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, ayaa boqoradda dalkaasi kala hadlay arrimaha xilligan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda abaaraha oo si weyn u saameeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska uu kala hadlay xaaladaha abaaraha ee haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, isagoo sheegay in dowladda Ingiriiska ay ballan qaaday in kaalin lixaad ay ka geysanayso xaaladaha daran ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah dalka. Dhanka kale, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, Cabdiqaadir Maxamed Kheyr, wuxuu sheegay in muddo 30 sano kadib ay qorsheynayaan in dhowaan la furo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee London si loo dardargeliyo howlaha danaha labada shacab.
In ay loo taabaqaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray. Sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku furi lahayn safaaradda Soomaaliyeed oo xoojisa xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba, haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasna waxaan rabnaa inaan u xoojinno xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojinno sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi ah si ay u helaan magaca dowladda Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoona ka taageerta dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale dhisidda ciidamada.
Gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah ayaa waxa ay duq magaalo ay ka noqotay magaalada afraad ee ugu weyn ee dalka Maraykanka. Deeqa Cabdi Dhalac oo ah gabar Soomaali ah ayaa qabatay xilka duqa magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka, oo ah magaalada afraad ee ugu weyn ee gobolkaasi. Deeqa oo ka mid ah toddoba xubnood oo la soo doorto oo uu ka kooban yahay golaha deegaanka magaaladaasi ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo qabata xilka duqa magaaladaasi dalkaasi Maraykanka. Haddaba iyadoo hadlaysay waxa ay shaaci ka qaaday qaabkii ololaha doorashada ay u soo gashay iyo siyaasadda ay golaha deegaanka ay uga soo gudubtay tartankii dhacay.
Special election aan u cararay, sababtoo ah ninkii districtgayga ka ahaa city councilka ama dowladda hoose xildhibaanka ka ahaa ayaa Shaqadii iska joojiyey, isagoo laga rabay inuu 3 sano ahaa termkiisu, hal sano keliyuu shaqeeyey. Marka wuxuu uu iskaga degay, wuxuu yidhi, "I don't, maaragtay, ma u baahni, ma samayn karo arrintan, waa arrin culus oo igu adag, ma qaban karo." Marka special election bay South Portland samaysay. Aniga iyo oday kaloo cadaan ah oo waxaa iska soo horjeednay ah, maaragtay, deganaa magaaladan four generations, awowgiis awowgiis kale, maaragtay, ku dhasheen oo business kule magaaladan. Marka waxaanu kaga badinay double numbers baanu kaga, laba laab, ha, waad mahadsan tahay, laba laab baanu uga badinay votekii. Marka sidaasaan ku galay city councilka. Marka mar labaad haddana waxaa laysoo doortay sanad ka hor, markii haddeerto Biden, President Biden electionkii. Marka qofna markaa ilama tartamaynin, keligay baan ahaa, maasha Allah. Marka tanna waan ku guuleysanay.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dowladda Faransiiska waxay gacanta ay ku dhigtay muwaadin Sacuudiyaan ah oo ka mid ahaa rag ku eedeysan dilka wariye Jamaal Khashoggi, ka oo la tilmaamay in uu doonayay inuu isaga soo safro dalkaasi Faransa. Ninkan waxa uu ka safrayey garoonka Charles de Gaulle ee magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska, isagoo kusii wajahnaa dalka Sacuudi Carabiya. Sarkaal u hadlay booliska Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey warkaasi ku saabsan in la xiray mid ka mid ah ragga Faransiiska uu doondoonayo ee iyagu ku eedeysan in ay dileen weriye Jamaal Khashoggi. Idaacadda RTL ee Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegtay in qofka la qabtay lagu magacaabo Khaalid Al Cuteybi, oo xubin sare horey uga ahaa ilaalada aqalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la soo xiray inta uusan korin diyuuraddii kusoo jihaysneyd magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Al Cuteybi oo 33 jir ah ayaa waxaa la tilmaamay inuu qeyb uu ka ahaa 26 qof oo Sacuudiyaan ah oo dowladda Turkigu ay u doondoonayso dilka Khashoggi. Ugu dambeyntiina, xarunta guddiga doorashada ee waddankaasi Libiya ayaa lagu soo waramayaa in dad caraysan ay si xoog ah ay ku galeen. Sarkaal u hadlay xubnaha guddiga doorashooyinka sare ee dalkaasi Libiya ayaa warbaahinta u sheegay koox la magac baxday kacdoonka amaba kacaanka Tripoli ay si xoog ah ay ku galeen xarunta guddiga doorashada, waxaana la arkayay muuqaalo halkaa laga soo qaaday oo baraha bulshada loo adeegsanayay. Tani waxay carqaladeen doontaa, ayuu yidhi, doorashada guud ee dhammaadka sanadkani ka dhici doonta waddankaasi Libiya.